رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إن شاء الله waa kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam. Kitaabkan Buluuq lmaraam, in sha Allahu tacaala, saaka insha Allah darsigeena wuxuu ka bilaaban aadaabu qadaa'i alxaaja, qaabka loo guto ee xaajadu. Waxaa weeyaan waa kelimada weli waxaad ujeedaa diinteennu xishoodka ayay leedahay. Aad bay waa diin aada xishoodka ugu badan yahay oo la rabo in la xishoodo oo xishoodka qofka uuna ka tegin oo kelimaadka aan la qayixin, oo sida hadda maanta ee dhacaysood arkaysaan miidhiyaha iyo internetka iyo dadkeennii Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba kelimaadkoodu iska qallalan yihiin oy waqaaxa ay yihiin, aynan sidaa lama rabo inuu qofku noqdo. Waa la dadaa wixii u baahan waxoogaa in la asturo, waa la asturaa. Marka u fiirso baabka la sameeyey ee culimmada kutubta fiqiga oo dhan ku qoran iyo kutubta axaadiistaba, aadaabu qadaa'i alxaaja baa layidhi. Wal fiirso, aadaabu qadaa'i alxaaja maxaa laga wadaa? Waa qofkii markuu musqul uu rabo oo kaadi iyo uu u fadhiisanayo, musqulaysanayo, baa waxaa la kelimadan xaaja laga cabiray. Xaajo waa dantaadi, qofkii baa soo xaajo gudanaya. Xataa Soomaalideenna waa lasoo xaajo gudan ama mar saas oo kale, yacni kelimadii waxoogaa waa la asturayaa intii afka lagu ballaadhin lahaa. Marka sharcigu sidaasuu isaga asturay oo axaadiistu sidaasay maaragtay ee runtii aan kusoo aroori doonto, arki doontaa. Xadiiska ugu horeeya waa xadiiska Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa dakhala, markuu galo, alkhalaa, markuu musqusha uu galo, wadaca, wuxuu dhigi jiray, khaatamahu, kaatuntiitii, fargashigiisii. Fargashi buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, weliba uu ku qoran yahay Muxamadun rasuulullah, naqshigeeduna ay tahay ay ku qoran tahay Muxamadun rasuulullah. Marka fargashiga uu magacu ku qoran yahay wuu bixin jiray. Xadiidkaas marka wuxuu daliil u noqon lahaa wixii dikri ah inaan qur-aanka iyo kutubta iyo wixii dikri ah inaan lala gelin musqulaha, aan lala gelin. Laakiin xadiidkani waa daciif. Xadiis kale aan ka faa'iidaysanaynaa moogiye, kani waa daciif. Haddii uu daciif yahayna xugum ka sugnaan maayo. Ayib, waxaa marka halkaa maanta muhim ah inay dadku ogaadaan telefoonada la wato, teleefoonada dadku ay wataan eed aragteen, inta badan qur-aankiibaa ku jira, adkaartiibaa ku jirta, qur-aankiibaa ku jira oo dhammaystiran. Marka isagoo qofku teleefonkiisii wataa ma la geli karaa musqushii? Oo taleefonka su-aashu waxa weeye, ilan kitaab iyo waxyaabaha dikriga ma lala geli karaa? Marka horta marka koowaad ee telefoonka la wato ee kitaabka qur-aankii uu ku dhex jiro ma aha musxaf. Xukumka kitaabkan aad ujeedaan ee derbiga ka muuqda musxafka qur-aanka ee hadda aada ujeedaan, kaasaa axkaamta musxafka qaata. Laa yamasuhu ila almutaharuun marka la leeyahay iyo sidaan xalay aayaddii aan fasirayna fi suurati alwaaqica, ee axkaamta waxa qaatahay waa musxafka. Marka kan lama oran karo waa kitaab. Culimadu waxay dhahan waa dabdabaad. Dabdaba waxaa la dhaha wax marna muuqanaya marna qarsoomaya. Hadda telefoonkaaga haddaad soo bixiso wax qur-aanoo ka muuqda arki maysid. Haddaad laakiin daarto ood waan wax soo bixi haddana qarsoomaya, yakhtafi, wuu muuqanayaa marna wuu qarsoomaya. Marka kitaab qur-aana xukumkiisa ma aha. Sidaas darteed musqusha taleefanada waa lala geli karaa, wax dhibaatahana ma laha. Ayib, xadiiskan hadda aan sheegaynay oo idaa dakhala alkhalaa'a wadaca khaatamahu, inuu fargashigiisa iska bixin jirayna, waxaa wariyey akhrajahu larbacatu, afartii baa wariyey, waa afartii sunanka: Abu Daawuud, Nisaa'i, Tirmidi, Ibnu Maajah. Wa huwa macluulun, xadiiska waa macluul, cilo ayaa ku jirta, waana munqatic, waana daciif. Marka xadiisku marka Sheekh Alalbani daciif ljaamic sagiir ayuu ku daciifiyey. Marka xugumna laga qaadan maayo xadiisku hadduu yahay daciif, waxba xugum laga qaadan maayo. Ayib. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaahu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu ahaa, waa xadiidka labaade, idaa dakhala alkhalaa'a, markuu khalaha galo. Khalaha waxaa loo yaqaanaa kelimada nafteeda, iyada nafteedu asturkii weli ku jira, waa musqusha waxaa khalaha loo wado. Idaa dakhala alkhalaa'a, khalaha markuu galaayo, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Saasuu odhan jiray. Waa ducadan dikrigana la aqrin jiray. Idaa dakhala alkhalaa, idaa araada adukhuula, hadduu galo wey, hadduu galo maa inaad gudaha markaad gasho aqrinayso. Idaa dakhala baa la yidhi, waa idaa araada, haddii uu qofku rabo inuu galo musqusha markaad gelaysa albaabkeeda sii socoto rabto inaad gasho, waxaad tidhaahdaa: Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi dheh. Allaahuma yaa Allah, eebow, inii anigu acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min alkhubuthi, shaydaanka lab ee ragga ah, iyo waalkhabaa'ithi, shaydaanka dhadig ee dumarka ah, kaasaan kaa magangelayaa dheh. Ayib, shayaaiin addukuur waalinaah bay labada kelima kale xusayaan, marka ka wada magangal. Ayib, xadiiskani waa xadiis ay wariyeen, akhrajahu asabca, toddobadiiba wariyey. Haye, toddobadaas waa kuwe? Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Abu Daawuud, Nisaa'i, Ibn Maaja iyo Axmed. Sax. Ha, halkan waxaa lagu soo darayaa si kale oo sahlan haddaad u barato sabca marka lagu yidhaahdo, sidaan soo marnay si sahlan sidee loogu tirin karaa? Afarta sunanka iyo labada mutafaqa caleyhi la yidhahdo, Bukhaari, Muslima iyo Axmed. Sidaasna waa usii sahlan tahay, yacni si kooban marka hore sidaad horta u xusuusato. Rawaahu sabca marka toddobadii baa wariyey, waa afarta sunanka ah oo ah Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa-i iyo Ibnu Maaja, iyo labada saxiixeynka ah waa Bukhaari oo xadiiska uu kugu soo qaaday istilaaxooda muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Axmed. Toddobadu marka sidaas akhrajahu sabca ayaa wariyey, Albukhaari wa Muslim buu si gooni ah usoo qaaday. Ayib, marka ducadaas in la aqriyo, ducadani waxay ku soo aroortay dhowr xadiis ama riwaayooyin kala duwan oo wada saxiix ah. U fiirso, waxay ku soo aroortay sidan hadda: Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waxaa kale oo saxiixay soo aroortay acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, oo iyadana maaragtay inta kale laga gooyo, acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith iyo allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, iyo iyadoo bisinka lagu daray bismi illah, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Marka saddexduba way soo arooreen. Ayib, can Anasin, saddexda xadiis ba weli Anas baa wata. Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Anas dee isagaa rasuulka u khidmayn jiray oo 10 sano ayuu rasuulka sala allahu alay wasalam yuu u khidmayn jiray, uu khaadimkiisa ahaa. Marka wax badan oo umuurihiisa ah, guriga iyo musqusha iyo adeegaasi, hawshaasoo isagaa maarata wax badan, marka isagaa wax badan uga ogaal badan. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yadkhulu kii gala alkhalaa, wuxuu geli jiray musqusha ayuu geli jiray. Fa axmilu, waan qaadi jiray, ana aniga iyo wa ghulaamun naxwi, aniga iyo wiil kale oo ila eg baa waxaanu qaadi jirnay idaawatan, weyso oo min maa'in, biyo ah. Waa weel yar oo biyuhu ay ku jiraan, sida weysadii iska dheh ay odayaashu qaadan jireen oo kale, biyaha lagu shuban jiray. Marka waxaanu qaadi jiray, fa axmilu ana, waa xambaari jiray anuga iyo waghulaamun, wiil oo naxwi aniga ila eg baa, idaawatan min maa'in baanu qaadi jirnay. Waa weyse oo biyo ah ayaan qaadi, iyo wa canazatan, iyo eebo. Canazatan waa ul xagga horena ay bir uga jirto, murjinna waa la odhan jiray, waa murjin ama eeba. Marka murjinku waa midka waaweyn oo warankana loo yaqaano, waran baa la yidhahdaa. Afka horiisu, afkiisu hore wuu ballaaran yahay.
Marka waa ul dheer oo xagga hore af ballaaran oo bir a laga geliyey, saas meel loogu tuuri karo, waran wey. Marka laakiin hadday ushuna dheer tahay, xagga horena afkeedu uu dhuuban yahay, oo afkeedu sida mindida oo kale wax dhuuban uu yahay, taa eebaa la yidhahdaa, eebo. Marka waxaa weeyaan iyada nafteeda waa marka wuxuu samayn jiray rasuulka sal alla alay slam, biyaha iyo waxay u qaadi jireen iyo usha ila dhulku waa dhul bannaan, dhulkaas bannaan buu ku mudi jiray intuu meel fogaado. Waa xadiis kale ay noo soo socotay, meel fog markuu tago ayaa intuu dhulka saa jag looga siiyo ayuu maaragtay ka dhigan jiray. Marka waxay noqotaa ushu mayrka waxay noqotaa sutrada iyadu inta badan, iyadoo hadda waxba ma qarin karto oo qaadida ushani waxaa weeye markii safarka leeyahay iyo markii meelo badan sutray noqotaa, oo salaadii ayay sutro u noqon. Ilaan sutradu wax dhuuban, wax dheer iyo wax gaaban iyo waxaa uun la rabaa limit loo sameeyey baa jiroon ku gaari karno. Marka meesha wixii gaadhiya wixii ka dheerba sutro uu kuu noqdaa. Marka sutro ahaan buu iyada ka dhigan jiray, iyadoo hadda astur kalo oo dee markuu qofku hadduu kaadi iyo xaajiyo u fadhiyo dadka ma qarinayso, laakiin waxay noqotaa canasadu sutra ayay noqotaa salaadii, biyuhuna weysadii bay noqdaan. Marka waa u qaadi jirna. Xadiiska waxaa kaloo laga garan, xadiis kaloo inoo soo socotana ay ku jiraa oo daliil u tahay Sheekh Ibn Cuthaymiin raximahullah sida uu soo saarayo ee khidmada dadka ahlu fadliga ah, dadka ahlu fadliga in loo khidmeeyo oo maaragtay wax loo soo qaban karo oo loo adeegi karo oo wax loo keeni karo, oo aynan ahayn arrintaasi takaburna iyagana aynan ku ahayn, ee ay tahay iyo iskibrinna aynan ahayn, ee arrin ay tahay caadi ah, waa laga qaadanaya. Idaawata min maain wa canaza fayastanji bilmaai, marka biyuhu ku istinjoon jiray, biyaha ayuu ku istinjoon. Halkaa waxaa xadiiska kaloo laga qaadan biyaha oo keliya in lagu istijoon karo, iyagoon lagu darin dhagaxaan iyo wax kale iyo geedi qoryo iyo waxba lagu darin, in biyaha oo keliya lagu istijoon baa halkaa kaaga muuqanaysa. Fayastanji bilmaa, muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa wari. Wa can ilmugiira bni Shucbata radia allahu canhu, Mugiira ibni Shucba waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala liya nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka wuxuu igu yidhi: khud ilidaawata, iisoo qaad weysada. Khud, qaad, waa amar wuxtaa ku bixiyo oo soo qaad uu yidhi, alidaawata, weysada iisoo qaad. Faintalaqa, markaasuu tegay, wuu socday, meeshu waa meel bannaan, xataa tawaaraa cannii, ilaa uu iga qarsoomay. Rasuulkii waaba iga waa qarsoomay, dadkii o dhan uu ka qarsoomay. Biyaha iisoo qaad, biyihii baan usoo qaaday, wuu qaatay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, ilaa tawaaraa can wuu qarsoomay. Faqadaa xaajatahu, markaasuu xaajadiisa gutay, wuu u fadhiistay kaadidiisii iyo halkaasuu maaragtay uu gaadhay. Qadaa xaajatahu, muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa weli. Kana xadiidkan weli waxaa kaaga muuqanaya adeegii isagana loo adeegaya rasuulka sal alla alay slam, bal isagoo amraya inayna wax dhibaataa ku sugnayn. Ayib, xataa tawaaraa cani, iyo in la fogaado oo dadka laga fogaado, cawradaada aada qarsato. Cawrada in la qariyaada waaba waajiba, indhaha dadka in laga fogaado oo meel asturan la tago. Xataa tawaaraa cani faqadaa xaajatahu, markaasuu gutay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka wuxuu yihi: ittaquu allacaanayni, ka fogaada allaacinayni, ittaquu allaacinayni, labada makaan, labada boos lacnadood. Waa sidaa, allaacinayni, labada sababtooda laysku lacnado. Waa laba boos, waa laba meelood, labada meelood ee sababtooda lacnadu kusoo degto ee la isku lacnado iska ilaaliyo. Allaacinayni, yani iyagaa hadda loo tiiriyey. Marka labada goobood ee goob lacnadood iska ilaaliya. Waa kuwee? Alladii mida waa ninka yatakhallaa, ku musqulaysta, fii ariiqi nnaasi, dadka jidkooda ay maraan, dadka jidka ay maraan qofkii musqul u fadhiistaa, lacnad baa kusoo dego qofka, waa la lacnadaa, dadweynaha dhan baa lacnadaya. War lacnadi ku dhacda, warinkaari ku dhacda, halkan fadhiista waa warinkaari, dadkao dhan halkaas ku dhaafayaan. Alladii yatakhallaa midi waa qofka ku musqulaysanaya fii ariiqi nnaasi, jidka dadku marayaan, aw dillihim, ama harkooda, hooska. Waa geedkii ay dadku harsanayeen ee ay ummadda kusoo hiranaysay. Baadiyaha iyo dadka wax badan bay ugu fadhiyaan, waa kaan shalay dhahan roobka iyo geedaha harkalih iyo wax badan bay iyagu ugu fadhiyaan, inagu wax weyn kama garanayno.
Oo hadda wax weyn dadkani kama dareensan, laakiin dadkaa xoolihiibaa daaq baa usoo baxayo, xoolihiibaa uu dararayo, ummadiibaa ku noolaanayso, dadkiibaa ka cabayo oo ceelashii ma dhowo. Geedka weyn dadkaasi markay jilaalkii iyo tahay, hal hal geed baaba uun kusoo harhaya waxyaabaha maaragtay qoyaanka, oo kaasaa marka dadku meel fog intay kasoo raacaan baa lasoo harhsanayaa oo maanta hoostiisa la seexanayaa. Dad soo baxdood geed fiican waxaa laga yaaba qof hoostiisa hurdo inaad u timaado. Xoolaha naftoodii markay kululaadaan geed baa hoostiisa lasoo gelinaya adhigii oo halkaa lagu lasoo, yacni meeshii marka ummadda kusoo hiranaysa haddii loo fadhiisto, ka waran qofkii uu xaajadiisa u fadhiisto oo maaragtay nijaasadii halkaa uu dhigo? Marka dee waxaa la war lacnadii ku dhacdayga meeshaa fadhiista muxuu ah, warinkaarmaha halka noo fadhiista waa markaasaa. Marka iska ilaaliya, ha fadhiisanina, marka iska ilaaliya. Ittaqu laacinayni, labada boos ee laysku lacnada sababtoo iska ilaaliya. Alladii yatakhallaa midi waa midka fadhiisanaya ku musqulaysan fii ariiqi nnaasi, dadka jidka ay maraan, ow dillim ama harhkooda. Rawaahu Muslim. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Abu Daauud, waana ziyaado saxiixa. Abu Daauud wuxuu ziyaadiyey can Mucaadin, waa Mucaad ibnu Jabal xadiidkiisii, iyo walmawaarida, iyo meelaha lagu soo arooro. Marka riwaayadii meeqay noqotay? Saddex. Xadiidka Ibnu Cabaas baa isaguna sii xusi doona. Almawaarida, meelaha lagu soo arooro, oo waa maxay? Waa meeshii dadku ka cabayeen, ceelkii dadku ay ka cabayeen oo ummaddu isugu imaanaysay. Waxoogaagii biyihii meeshii ku jiray ee lasoo wada arooray ummaddu isugu timid buu halkaa qof u fadhiistay. Reer baadiyuhu way iska fadhiistaan oo howlaha aada isagama ilaaliyaan, oo waa dad waxoogaa reer baadiyaha xishoodku waxaad moodaa dadku intuu ninku maradiisa hataa markuu dadkii oo dhan uu joogo, ceelkii markuu yimaado oo raggii u jeedaan oo dumar joogaan oo hal maroo macawisu qabo, macawistiisa waa iska xaydxaydinaya, iska urursanaya, iyadii dhaneed halkaa guntiga uu ku ururinaya. Waxaa laga yaabaa inuusan xitaa wax uga hooseeyo oo weyna aan mararka qaar aan jirin. Hadda dadku way ilbaxeenoo haddee waa la ilbaxay, laakiin waxaan ka hadlaynaa xiliyadii hore iyo taqriiban. Marka biyihii lagu soo aroorayo dadku u yimaadeen baa laga yaabaa qof inuu isaga fadhiista nijaas, oo biyihii oo dhinacooda ceelka korkiisaba ay nijaasa ay taalo, geedka hoostiisa nijaasa ay taalo. Waxan waa wax la sameeyo wey oo dadku ay same jidkiibuu qof la fadhiisanaya oo meeshaaba iskaga wahsan inuu galo maaragtay xirkaa uu aado. Ayib, marka Abu Daawuud wuxuu xadiiska walmawaarid walaftu wuxuu ahaa marka: ittaquu, iska ilaaliya, almalaacina athalaatha, saddexda goobood ee sababtooda laysku lacnado iska ilaaliya. Marka meeshuu allaacinayni ka yidhi, kani muxuu yidhi? Almalaacin waa jamc, almalaacin athalaatha, saddexda goobood ee sababtooda laysku waa maxay saddexdaas? Marka waa albaraaz, in la kor tago, yani in la fadhiisto oo musqul ahaan loo fadhiisto. Baraasku waa yani waxaa weeye qofka nijaasada xagga dambe ka timaada ayaa baraas la yidhahdaa magaceeda, yani xagga dambe nijaasada ruuxa ka timaada. Albaraazu waa in la fadhiisto oo lagu kor fadhiisto fi lmawaaridi, meelaha ceelkee lagu soo aroorayo, iyo waqaaricati ariiqi, jidka dhexdiisa, iyo wadilli, hooski geedkii harhka lahaa. Saddexdaa wey. Saxiixuljaamic buu Sheekh Alalbani ku saxiix. Wali Axmeda waxaa u sugnaaday can Ibnu Cabaas isaguna aw naqci maa'in, ama meel maaragtay biyo fadhiyaan in kaadi loo fadhiisto. Naqci maa'in, biyihii almaa ljaaridi isagoon soo marnay, biyihii socday, biyihii raakidkaan ayaa lagu dhex kaadinin baynu nidhi oo horay baynu usoo marnay. Marka naqci maa'in, biyo fadhiya in iyagiina ama lagu kaadiyo oo horey aynu usoo marnay, ama korkoodiiba naftoodii lagu kaadiyo, tii aan diidayna oo mawaaridka meesha lagu soo arooraya. Wa fiihimaa waxaa ku sugan dacfun buu yidhi sheekhu, dacfi baa ku sugan, laakiin yu-ayidu xadiid kale oo min Abi Hurayra ayaa ayidaya. Walidalika buu Sheekhu Lalbanina Saxiix ljaamic ugu saxiixiyay. Marka tanna waa saxiix wey iyadan. Wa akhraja wuxuu wariyey Aabaraaniyu, Imaam Abaraani baa isaguna wuxuu wariy annahya, in la reebay oo la diiday, can qadaa'i alxaajati, in musqul ahaan loo fadhiisto lagu guto, taxta alashjaari, geedaha hoostooda. Marka si kale xadiiskani wuxuu kale mid yahay taxta waan soo marnay dilligii wey, inkastoo sanadkiisa kanaan arki doona, haddana macna ahaan taxta shajar maxay noqon? Geedka hoostiisa waa dilligii aan dhanka kale kasoo maray, iyo almuthmirati ee maaragtay midhaha lahayd. Marka geedihii baad moodaa riwaayada inuu kala qaado, waa geedka midhaha leh oo dadku soo raacayaan oo geedkii gubka ahaay oo kale iyo geedihii midhaha laga guranay.
Almuhmirati ko iyo wadafati nahri, iyo webiga dhinaciisii, webiga dhinaciisii, difa ama dafat nahri aljaari ee socday, min xadiidi Ibni Cumar bisanadin daciifin, laakiin kani waa daciif, kani waa daciif. Majmac Zawaa'id, Majmacu Zawaa'id dacafahu Lalbaniyu fi daciif ljaamic asagiir ayuu ma Sheekh Alalbanina ku daciifiyey. Markana waa daciif jiddan weliba weeyaan. Sidaas darteed xadiidkaa hore geedkana kuma qaydin geed midho leh, geedku hoos baa laga hadlaayay, adilli baa laga hadlaayay. Dafatu dahrina annahrina ma aynan ku jirin, biyaha ayaa laga hadlayay ee lagu soo arooriyay. Webigaa iska dureeraya ee socda meel kamida dhinaceeda hadduu qofku fadhiisto, taa lagama hadlayn, waxba dhibaato male haddaynan ummadiina iska asturto. Ayb, can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyay, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu yihi: idaa tagawata arajulaani, labada qof, laba nin hadday musqulaysanayaan, falyatawaara, ha ka qarsoomo, kullu waaxidin, mid waliba oo minhumaa labadooda ka mid ihi, can saaxibihi, saaxiibkiisa ha iska qariyo, walaa yataxadathaa, yaynan sheekaysanin, fa ina Allaha, eebbaweyne, yamqutu calaa dalika, Ilaahay waa u cadhoodaa, waa u cadhoodaa sidaa. Rawaahu Axmed wasaxaxu Ibnu Sakan wabnu Lqataan, wahuwa macluulun, laakiin xadiidku waa saxiix. Sheekh Alalbanina asilsila asaxiixa ayuu ku saxiixiyey. Ayb, marka xadiidkan wuxuu cabirayaa labada qof. Haddii xadiid kalena waa jiro oo maaragtay laba qof oo cawradoodu isu muuqato oo intay soo baxaan dadka inta badan reer baadiyahana marmar way ka dhacdaa, gelijiraha oo kale iyo mararka qaar inaynan waxba iska ilaalinin, halkaas ka wada fadhiistaan. Laakiin arrintaani waxa akhlaaq xumadoo hadda dee adduunka kasii gaadhay bayba ka mid tahay. Marka laba qof intay meel tagaan inaynan maaragtay iyaga oo haddana xaajo gudanaya oo haddana sheekaysanaya oo cawradoodii markaa isu muuqato, waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caroodo wey. Xadiisku wuxuu ku tusin calaa ana addiin alislaamiyi diin aladabi waalkhuluq alrafiic, inay tahay diinteennu, inay tahay diinta Islaamku diin aadaab iyo akhlaaqeed. Haddii ay rabaan labada qof inay xaajo gutaan, sunnadu waxa weeye inuu mid waliba ka fogaado ka kale, uu ka fogaado ilaa xad aynay is arkaynin. Iska dhaaf fadlan inay cawradooda is arkaan, inayna is arkaynin. Nahyi waxaa kaloo la reebay qadaa'i alxaaja, in qofku markuu xaajada gudanaya ay ku sheekaystaan, wa in kaana axaduhumaa laa yara alaakhar, xitaa haddayna arkayn labada musqulood iyagoo ku kala jira. Oo hadda musqulahan oo kale masaajidka waad aragtay, codka waa layska maqli karaa, laakiin laysma arkaayo, soo ma? Marka inay labada qof haddana iyagoo labadii musqulood say dhinacyada ka sheekaystaan xitaa ma banaana. Marka waxaasoo kale ayaa la diidaya. Ayib, can Abi Qataada waxaa le radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa yamasa axadukum, yuuna midkiin taabanin, dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiinihi, gacantiisa midig, wa huwa yabuulu, isaga oo kaadinaya. Ruuxu markuu kaadinayo gacantaada midig ha ku taabanin xubinka taranka. Rag iyo dumarba waa loo diiday oo inay gacanta midigta ah adoo kaadinaya ha ku taabanin xubinka taranka. Maxaa jira? Gacanta midigtii waa sharaf, wixii sharafla ayaa iyada loo adeegsadaa oo meesha sharaftale baa loo adeegsadaa. Gacanta bidixdaana meelaha mustaqdarka oon fiicnayn baa loo adeegsadaa. Sidaas darteed gacanta midigtaa laguma taabto xubinka taranka. Walaa yatamasax, yuusan iskaga tirtirin oo ku masaxanin, alkhalaa, musqusha markuu ku jirana, biyamiinihi, midigtiisa. Markaad nijaasada iska tirina gacanta midig ha iskaga tirin. Walaa yatanafas fi linaa, weelkana ha ku neefsanin. Weelka caanaha aad cuntada ku cunaya, kan caanaha aad ku cabiyay, kii shaaha iyo ha ku neefsanin, hana afuufin, iyadana lama ogola. Ayib, marka xadiidkana wuxuu ku tusinayaa annahyu can masi dakari bilyumna xaala albowl, marka la kaadinaayo inuu qofku maaratay, marka uu kaadinaayo inuu gacanta midigta uu ku qabto, gacantiisa midigta inuu xubinka taranka ku qabto. Wakadalika annahyu can masi lmar'ati farjaha bilyumna xaala albowl, dumarkuna waa la mid oo sidaasoo kale unbaa iyagana loogu diiday. Wanahyu can alistijmaari bilyumna, waxaa kaloo la diiday In lagu maaragtay qofka uu ku istijoodo gacanta midigta. Waxaa ka mida maaragtay rag iyo dumarba midigtii in la isticmaalo lagu istinjoodona lama ogola. Waxaa kaloo la diiday in lagu neefsado weelka, in qofku markii uu maaragtay wax cunayo ama wax cabayo inaad haddana ku neefsato, iyaduna waa arrin la diiday weya. Ayib, muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Xadiidkana waa muttafaq, lafdigana Muslim baa iskale. Ayib, am Bukhaari wa Muslim labaduba waa wariyeen. Wa can Salmaanin waxaa le radia allahu canhu, Salmaan Al-Faarisi qaala wuxuu yihi: laqad nahaanaa, waxaa naga reebay, nahaanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu noo diiday an nastaqbila alqiblata, qiblada inaanu qaabilo, biqaa'itin, inaanu la qaabilo nijaasadii. Qaa'idku waa saxaradii wixii gadaal qofka ka imaanayay, aw bawlin, ama kaadi aanu la qaabilo. Shalay baan sheegaynay oo qaa'idka waxaa loo yidhi, waxaan idhi kelimada asalkeeda qaa'id makaanka la yidhaha, booska, meel qarsoon oo hoos loo galo oo dhaadhaca weeyaan, meesha lagu qarsoomo, marka waa la galaa. Marka magaciibaa waxaa la siiyey qofka wixii ka soo baxayay, alghaa'id, waan soo xaajo gudanayaa. Marka qaa'idkaas saas weeyaan. Marka qofku saxare iyo kaadi toona markii uu u fadhiisa, waxaa naloo diiday buu le, magaalada Madiina la joogaa, an nastaqbila alqiblata biqaa'itin aw bawlin, inaan mid la qaabilo, ow an nastanjiya bilyamiin, ama gacanta midigta inaan ku istijoonno, ow an nastanjiya, inaanu ku istijoonno, biaqala, wax ka yar, min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar, ow an nastanjiya, inaan ku istijoonno, birajiicin, saalo ama digo, ow cadmin, ama laf. Rawaahu Muslim. Xadiidkan isaguna dhowr arrimood ayuu soo ururiyey. Arrimahaasna waxaa ka mid a istinjada horta waa isaalatun, waxaa weeyaan in qofku la zuuliyo atharkii iyo raadkii ee saxarada, inuu qofku iska zuuliyo oo maaragtay nijaasada uu zuuliyo, taasaa la yidhahdaa. Ujeedaduna waxaa weeyaan in la tahiro maxalka, booska, meeshii xubinkii in la tahiro ay nijaasadu ka soo baxdo oo daahir uu noqdo. Ama ha lagu tahiro bilaxjaari, dhagaxaan oo kale, ama ha lagu dahiro warqadaha maanta aad aragtay iyaguna ad adagee la isticmaalo musqulaha ku jira. Warqadaha musqulaha ee ku yaallay way noqdaan maanta dhagaxaanna. Wadamada markii magaalo la joogo, reer baadiya unbaa dhagaxaan iyo dee waxaa isticmaali kara geedaha iyo dhagaxaanta iyo qoryaha iyo waxbay iska isticmaali jireen, laakiin dadka magaalada jooga musqushii warqadaha loogu talagalay oo yaalla, warqadahaasna waa warqada muqawiya la yidhaha, xoog leh, wayna tartaa oo booskeedii way gashaa, nijaasadiina way zuulinayaan. Marka iyagaasoo kale in la isticmaalo, ama khirqa ama karin iyo waxyaabo iyo mari iyo wixii la isticmaali karo, ow naxwu dalika mima laa yakun, wax alla wixii aan markaa xaaraan ahayn baa la isticmaala oo lagu zuuliyaa. Ayib, marka taasi waa qaabka istinjada iyo maaragtay in laysaga zuuliyo. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah inaanu ku istinjoonno, baa yidhi Salmaan, saddex dhagax wax ka yar. Saddex dhagax wax ka yar. Arrintaasna waa sax oo saddexdaa wax ka yar, xitaa laba haddii ay nijaasada zuuliso ma sax maa, waa in saddex la gaadhsiiyo. Tirada waa inaa la gaadhsiiyo saddex. Hadday saddexda weli kaa dahiri weydana shan gaadhsii, hadday shantu kaa dahiri weyda toddoba gaadhsii. Tiradaa isdheer kusii wado, qaabka iyadana ha loo wado. Ayib, waxaa kale oo la diiday an nastanjiya birajiicin, inaan saalo, saaladii xoolaha. Xoolaha weliba halkan waxaan arki doonaa waa lasii kala saari, xoolaha hilibkooda la cuno, xayawaanka hilibkiisa la cuno waa laga hadlaya, geelii iyo arigii iyo lo-dii oo kale, saaladoodii iyo digadoodii iyo xaarkoodii. Mustalaxaadku way kala yihiin oo dadka waxa ka yimaada, yani mustalaxa Soomaaliga saxdaa marka la fiiriyo, dadka waxaa la yidhahdaa xaar baa la yidhahdaa. So sidaa ma ah, nijaasada ka timaada xaar baa la yidhahdaa, laakiin xoolaha xaar lama yidhahda, saalaa la yidhahdaa ama digaa la yidhahdaa sida saxda ah. Marka taa ka timaada in lagu istijoodo oo qofku wixii waa wax adag ogow, nijaasadiina way goyn kartaa, marka ma la qaadan karaa? Maya. Maxaa loo diiday? Waxaa kaloo la qaadan karin laf. Ha, xoolihii reer baadiyaha waad arki meelahaasoo dhan lafaa yaalla, xoolihii iyo wixii jajab lafahoodii baa meel walba iska, intaad lafta soo qaato wax qalalan iyaduna oo qorigii oo kale oo dhagaxii oo kale, ma isticmaali kartaa? Maya, lama isticmaali karo. Sababta loo diiday waa maxay? Xadiiskan wuxuu ku tusinayaa Inay xaaraam tahay waxyaabaha laga qaadan qiblada in la qaabilo marka ee loo fadhiisanayo nijaaso. Markaa haddii la diiday, wa jawaaz istiqbaali shamsi waalqamar, waxaase la qaabili karaayoo loo jeedsan karaa qoraxdii iyo dayixii dhinacoodii baa loo jeedsan karaa. Lianna ahla almadiina, waa dadka lala hadlay, waa reer ahlulmadiina wey. Haddii ay markii ay qaabilaan qiblada, haddii ayna qiblada qaabilin oyna u jeedsanin, hadda meeshay u jeedsanayaani waa ama bari ama galbeed bay aadayaan. Ha Madiina markaad timaado, magaalada Madiina halkan oo kale ay tahay, xaggaa loo tukanaya oo maaragtay Maka xagga ayay kaa jirta oo loo tukanaya. Marka haddii la yidhi xaggaa ha u jeedsanin hana ka jeedsanin, waxay noqonaysaa dhankii kale in qofkii maaragtay uu labadii dhinacee kale baa u furnaanaya. Marka dadkaasaa sidaa loola hadlayaa. Ayib, waxaa kale oo maaragtay la diidayaa in nahyi istinjaa, gacanta midigta in lagu istinjoodana waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday saddex dhagax ama saddex jeer oo mara aad qaadato warqadihii wax ka yar inaad ku istinjooto, iyaduna waa la diiday, xitaa maxalku hadduu daahir noqdo. Waxaa kaloo la diiday in lagu istinjoodo saaladii ama digadii xoolaha iyo cadmigii. Sababta labadan dambe loo diiday waxa weeye rasuulkaa ka hadlay sala allahu caleyh wasalam, waxayna tahay digada xoolaheenna iyo cadmiga iyo lafaha haddii marka hore magaca Ilaahay lagu xuso, ikhwaanuna min aljinni buu rasuulku yuri sal ly slam, walaalaheen oo jinka ah ayaa isticmaalo oo laftana iyagay u noqotaa markii ay ugu hilib badnayd ayaa looga dhigay, way cunayaan. Markay ugu hilib badnayd bay u noqonaysaa. Digaduna waa jinka xoolahooda ayay daaq u noqotaa, jinka xoolahooda bay iyaduna u tahay meelay daaqaan, sida xoolaheenu innaga ay cawska iyo dooga kala u cunaan bay iyagu kana u daaqayaan. Marka intifaac bay iyagu u leedahay, manaafacaad saasaa labadooda loo diiday. Waa waxyaabaha haybiyaadka ee lagu garan karo un dee waxyi rasuulka loo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Walisabcati waxaa u sugan sabcadii, can Abi Ayuub waxay ka wariyeen radia allahu canhu inuu yidhi: falaa tastaqbiluu alqiblata, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, hanuu daba jeedinina, biqaa'itin, saxaradii, aw bowlin, ama kaadidii, walaakin shariquu aw garibuu, ama bari u jeedsada ama galbeed u jeedsada. Marka waa reer ahlumadiina la yidhahda arrintan lagula hadlaya, shariquu aw garibuu, Albukhaari wa Muslim. Ayib, waxayna arrintaani khaas ku tahay si gaara haddii aan xitaa sii sheegno, fahuwa khaasun bilfadaa cala alqowli araajix, ee dadku musqulaha ku jiraay oo musqul dhisan ku jiraay hawshan iyagana waxba uma qusayso. Ee dadka laga hadlayahay waa dadka haddii ay bannaankii ay joogaan oo meel fadaa oo bannaan ay joogaan bay ku dhacaysaa. Wacan Caaishata radi allahu canha waxaa la wariyay qaalad waxay tihi Caaisha: ina nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: man ata alghaa'ita, qofkii ghaa'id, meel ghaa'ida taga, ghaa'idku yani qofkii raba inuu soo musqulaysto halkaas meeshaa godan uu aado, falyastatir, ha is asturo, ha is asturo. Rawaahu Abu Daawuud. Waan soo marnay macnahan horo, aad baan soo marnay, laakiin xadiis ahaan kani waa daciif. Laakiin qofku dee inuu cawradiisa asturo, dadka iska qariyo, axaadiistii saxiixa baan kusoo marnay. Sheekh Alalbanina daciif ljaamic sagiir ayuu ku daciifiyey. Wa canha waxaa la wariy waa Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa kharaja, markuu baxo, min alghaa'iti, markuu kasoo baxo. Hadda waa markii tegiddii miya? Waa kasoo noqodkii wey. Markuu ka kacayo qofku musqusha kasoo kaco, qaala wuxuu odhan jiray: gufraanaka, allow dembi dhaafkaaga, gufraanaka, allow dembi dhaafkaaga noo dhaaf wey. Marka xadiidku wuxuu faa'iideynayaa inay sunno tahay in la yidhahdo gufraanaka markii qadaa'ul xaajaha lasoo guto oo booskii meesha aad ku kaadi eed fadhiga u fadhiisata aad ka soo baxdo. Munaasabatu ducaa, ducadu marka munaasabka ay u tahay meeshan iyada ah waxa weeye insaanku markii qofka bini aadamkaa jidhkaagu fududaado oo wixii kugu jira Ilaahay subxaana wa tacaala kaa keenay oo irtiyaax maaragtay aada dareento oo qofkii maaragtay wixii cuslaynaya uu ka baxo, inuu Allah subxaana wa tacaala uu xuso una ka boqo yacni dunuubta hiqalkeed, culayskaas. Waxaa la yidhi aada cuslayd ee qofku markuu masquul u baahan yahay waatuu taagnaan kari laayahayo Aad culaysku uu ku hayo, Ilaahayga kaa keenay oo culayska iyo hiqalkii kaa keenay, inaad maaragtay taas oo kale hiqalka dunuubta lagu xusuusto, hiqalka dunuubta in lagu xusuusto, kadibna aad cawaaqibta dembigana uu ka boqo, qofkuna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisto caafiya iyo dhibaatada Ilaahay uu kaa keenayna aada warsato, istikfaarna aada weydiisto. Culimada qaarna waxay ku fasiraan istikfaartan hadda laleeyahay gufraanaka. Gufraanakadu horta aad bay kelimada istikfaartu u muhiimsan tahay, waxaana loo adeegsadaa acmaasha inta badan gadaasheeda. Istikfaarta waa la adeegsaday. Hadda markii xajka laga yimaado oo maalinta 10aad eed aragtay acmaasha tirada badan oo intii Musdalife habeenkaa laga soo kaco, lasoo socdo, lasoo rogmanayo oo dadku sidaas sida daadka u socdaan, uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llaha baa la fiirso, saa soo rogmada sida daadka usoo socdo, dadkii saas hirkaa socda, wastakfir llah, istikfaar Ilahay weydiista, waa xajkii. Salaada marka laga baxo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum marka la yidhaha, waxa ugu horreeya la yidhaha waa maxay? Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, saddex jeer. Yacni salaad baad ka baxday, ogow. Musqusha markii laga soo baxo waa maxay? Gufraanak. Markii meel la fadhiyo oo laga kacayo, intaan maanta meesha ku sheekaysana muddo la fadhido, subxaan maxaa la yidhahdaa? Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka ama astaqfiruka, haddaad nastaqfiruka wanatuubu ilayk oo atuubu ilayk hadduu qofkii keligii uu yahay. Xitaa markii soonkii iyo salaadii iyo sadaqaadkii iyo kulli maaragtay fi suurati Muzammil ayadda u dambaysa haddaad aqriyo, ina rabbaka, ayaddaa dheer, yani waxaa ku waaqridu Allaha qardan xasana wastaqfir allah. Yani waxaa weye soonkii iyo salaadii iyo istiqra iyo sadaqadii, wax walba marka lasoo istikfaar baa haddana lagu soo khatay. Marka istikfaartu aad bay muhim u tahay. Sayidul istikfaarna hadda waad aragtay oo ducada ugu habboon oo qofka waxaa la yidhi hadduu subaxii aqriyana uu maalintaa dhimato jannaad gelaysaa. Waa garanti wey xadiidka rasuulka saxiixa ah. Haddii aad habeenkii aqritooda habeenkaa dhimatana jannaad gelaysaa. Allahuma anta Rabbii laa ilaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu laka bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ila anta. Marka istikfaartu aad bay muhim u tahay. Fi alistikfaar fi xayaati ducaa baa kutubta qaar laga qoray. Marka rasuulku markuu ka soo baxo, waxyaabaha marka waxaa la loo adeegsanayo waxaa ka mid a halkan oo kale, xitaa muddada aad ku jirtay, culimada qaar ay ku sharaxaan muddadan aad musqusha ku jirtay Ilaahay maada xusin. Ha, waa muddo aad Ilaahay aada xusnin oo len musqusha Alla laguma xuso dhexdeeda. Marka sidaas darteed muddaadan Ilaahay xusine waxaa weye Alla xus oo istikfaar Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisiya dembi dhaaf inuu Alla ku siiyo. Ayib, gufraanaka akhrajahu lkhamsa ayaa wariyey, wasaxahu Abu Xaatim walxaakimna wuu saxiixiyey, washeekh Alalbanina wuu saxiixiyey xadiiska. Ayib, saxiixu ljaamic. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: ata nabiy, ataa waxaa yimi annabiyu sala allahu alayh waali wasalam min alghaa'id buu ka soo noqday rasuulku. Ghaa'idka waa meeshii lagu musqulaysanayay ayuu ka soo laabtay. Fa amaranii wuu i amray an aatiyahu bihalaathati axjaar. Ata nabiyu sala allahu ayaa tegay dheh, yani waa tegay sala allahu alayh waali wasalam. Ataa annabiyu baa tegay sala allahu alay wasalam min alghaa'id, yani meeshii musqusha ayuu rasuulku sala allah alay wasalam inuu musqulaysto yuu u baxay. Fa amaranii wuxuu i amray an aatiyahu inaan u keeno bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu waxaan helay xajarayni, laba dhagax. Ilan marka qaarkood dhagaxaanta lama helo. Hadda markan oo jamaraadka la gananayo baa rafaad lagu qabaa. Jamaraadka marka la tuuranayo rafaad baa lagu qabaa. Dadba qaar baa kasoo guranaya dhagaxaanta Musdalifa ee habeenka hore kaso, qaar baa ilaa Carafa kasoo guran oo intaas soo urursan. Culimmadu waxay yidhahdeen ma habboona in lasoo gurto Musdalife, xitaa laga gurto lama ogole. Subaxii markaan la ganayo unbaa meeshaa laga sii gurtaa, waanaad ka helaysaa oo dhulkan Mine ee la degan yahay ayaa laga gurtaa. Ayib, xitaa meesha markaad tagto jamaraadka, Haddaad dhagaxaan badan baa iska yaalyaallo oo la tuuray, marka dhagaxaantii waxay ku leeyihiin qaarkood tashadud waa la mustacmal weeye, waa la isticmaala, kuwaasoo nin kalea dembigiisa ku tuuray, waa la qaadan karaa, wax dhibaata ama dhagaxaanta meesha iska yaalla intaas ka gurato iskaga tuur. Ayib, waxbaha soo kasoo guranin Musdalif. Waan ka kari weynay sanadkan, dadkii dumarkii oo iska urursanayaan, iska soo guranayaan, hoostay ku wada wataan kulligoodu. Marka waa laga fiican yahay in lasoo gurto. Ayib, marka fawajadtu waxaan helay xajarayni, isagoo laba dhagax baan soo helay. Walam ajid ma helin haalithan, mid saddexaadna maana helin. Waa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud oo rasuulka usoo adeegaya, Mugiira ibnu Shucba oo rasuulka usoo adeegaya, Anas binu Maalik oo usoo adeegaya, kulligu u wada diraayo baad ujeedaa. Marka walam ajid ma aanan helin haalithan, dhagax saddexaad waan waayay. Fa ataytu waxaan ula imid birawthatin, saalaan u keenay, digo saaladii xoolaha baan kusoo kabay, saddex uga dhigay, lan saddex inuu rasuulku isticmaalo wuu ogaa sal alla alay slam. Saddex dhagax ii keen buy. Marka laba dhagax iyo saaladii xoolahaan u keenay. Fa ataytu birawthatin fa akhadahumaa, labadii dhagax buu qaatay. Wa alqa arawtha, wuuna tuuray digadiina wuu tuuray ama saaladii. Wa qaala wuxuu yihi: inahaa rijsun, tani waa nijaas. Ha, inahaa rijsun, waa nijaas. Akhrajahu Albukhaari. Alrijs waxa weye midani waa nijaas buu ku tilmaamay rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam, waxaana weeye shadiidu nijaasati iyo maaratay waxaan fiicnayn weeye. Marka yadulu alxadiidu calaa jawaaz istikhdaam yani alaxraar. Xadiiskani waxyaabaha kutusinaya dadka xortaa, maha addoon keliya, dadka xortaa in la adeegsan karo. Ibnu Mascuud wuxuu ahaa xor. Wa jawaazu listicaanati bilgayri fi tahaara, iyo in loo kaalmaysan karo qof kale tahaarada, waxa ay soo qabo. Xitaa biyaha hadda aad ku weysaysan, haddaad tidhaahdo caruurtaada iyo reerkaaga iyo xaaskaaga iyo gabadho ninkaaga iyo yani dadkan is ogole dee isku qoyska igu shushub, qofku wuu odhan karaa. Ama qof caadiya oo ardaygaaga oo kale biyahan igu shub waad odhan kartaa, wax dhibaata ama waa maarata waa lagu kaalmayn karaa. Lianna rasuula sal alla alay slam istacaana bicabdillahi bni Mascuud buu halkan kaalmaystay inuu biyaha u keeno. Wa kama ana alijtihaada. Ayib, waxaa kale oo maarata annahu laabudda fi listijmaar min halaathati axjaar, saddex dhagaxna in la qaato iyo saddex shay oo waxyaabaha wax qalalijiya ah. Laakiin uu rasuulku u diiday sala allahu calayh wasalam digadii wuu diiday, waana rijsi, waa wasakh iyo nijaasuri, waana shay nijaasa. Marka maxay tahay arrinkan? Maxay ahayd arrintan? Xadiid kale waana rajaynaya inuu inoogu imaan doono intaan kitaabka midda riwaayada soo socota. Waxay ahayd midaanu rasuulku celiyey rawthu ximaarin, dameer nijaasadii bay ahayd, dameerka xaarkiisa ama waarad saaladiisii ama waxay ahayd nijaasadiisii bay ahayd, xoolihii kale. Marka xoolaha kale laguma istinjoodo. Waxa loo diidayna waa walaalahayn oo jin ah ayaa maaragtay xoolahoodu ay ka dhigtaan cuntaa la yidhi, laakiin midda dameeraha iyo waxa aan la cunin hilibkoodu iyadu waa nijaaso. Marka sidaas uu diido waa nijaaso weeyaan. Ayib, akhrajahu Albukhaari. Wazaada Axmedu, wuxuu ziyaadiyey iyo wadaara Qutniyu: i'tinii bigayriha. Yani riwaayada waxaa ku tiri labadan markuu keenay tanna wuu tuuray, i'tinii bigayriha, mid saddexaadii raadi ayuu yidhi. Marka i'tinii bigayriha, marka riwaayadaas Daara Qutni, midda Imaamu Axmed ayaa maaragtay saxiixa oo iyaduna quweynaysa la yidhahdaa, sanadkiisu uu saxiix yahay. Midda Daara Qutni waxoogaa dacfi baa ku jira, laakiin way xoojinaysaa. Middan Axmed baa saxiixa, itinii bigayriha ike, Sunan Daara Qutni. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa la wariyay qaala wuxu uhi: ina rasuula allahi sala alla alay slam naha, wuxuu reebay an yustanja, in lagu istinjoodo wuu diiday, bicadmin, laf, aw rawthin, ama digadii xoolaha. Wa qaala wuxuu yidhi: inahumaa laa yutahiraani, labadani wax ma tahiraan. Rawaahu Daara Qudniy wasaxahu Sunan Daara Qudni. Ee xadiiskani waa daciif, laakiin axaadiistii saxiix ahayd ee hore ayaynu soo marnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lla alay sl, rasuulku wuxuu yihi: istanzihuu, iska ilaaliya, min albawli, kaadida iska ilaaliya, war kaadida iska ilaaliya, fa ina caamata cadaabi alqabri, cadaabulqabriga intiisa badani, minhu, kaadidaasay ka ahaataa. Fa ina caamata cadaabi alqabri Minhu waxay ka ahaataa kaadida oon layska hagaajinin. Rawaahu Daara Qudniy, xadiiskuna waa saxiix, Saxiixuljaamic, Sheekh Alalbani ku saxiix. Istanzihu, ha iska ilaaliya. Waana xadiidkii waxaad xusuusataa, u fiirsada kaadida labadii nin oo rasuulku sal ly slam uu maray qabrigooda. Qabri buu soo maray laba nin, wuxuu ihi labadan qabri dadka ku jira saaxiibkood yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan nin waa la cadaabayaa ee qabrigan ku jira, wax weynna loo cadaabi maaye, arrin iska fududayd oo iyagu ay iska ilaalin jireen, iska ilaalin kareen baa loo cadaabayaa, maanta cadaab u galeen. Xadiiskan markaa daliil wuxuu yahay cadaabulqabrigu inuu jiro. Dadka qaar baa cadaabulqabri diida. Cadaabulqabrigu daliil xoog la weeye. Rasuulkan sal ly slam salaada markuu ku jiro waaba kii Ilahay ka magangeli jira: Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Baabu lwujuubi min arbacin, Sheekh Alalbani kitaabkii Sifatu Salaati Nabiy buu u baabaystay, waaba afartaas in Ilaahay laga magan galo. Ayib, marka cadaabulqabriga inuu jiro, in layska ilaalin karana marka mid waa maxay? Waa kaadida inaan layska dhowrin. Qofku kaadida in layska dhowro waa muhim jiddan wey. Marka kaadida eeyeyn duulduulkeeda, dadka intay taagnida iska istaagaan saa u kaleedhin saa u kaadinaya, hadday wax badan iskama ilaalin karaan oo malihiin taagnidii laguma kaadin karo ma laha. Taagnida waa lagu kaadin karaa. Masale ahaan in loo ogaado, Soomaalidu aad bay masalada u adag tahayo, qofkaasi ma gaal baa taagnida ku kaadinayaa bay yidhahdaa. Gaalkaa taagnida ku kaadiya. Taagnidu waa lagu kaadin karaa oo masale ahaan waa loogu kaadin karaa, laakiin su-aashu waxa weeye, ma iska ilaalin kartaa? Aduu haddaad iska ilaalin karto waad samayn kartaa. Marka iska ilaali oo iska dhowr oo iyana kaadidaas kugu soo duulduule. Ha kuwo waxaaba jira hadda kasii daray oo iyagoo taagan raba inay ka istijoodaan oo iska dhaqaan. Iyaduna waa masale kale oo sii khaldan wey oon suuragal ahayn. Seed isaga dhaqaysa adoo taagan? Kuwo kalea kuwaana kasii daranba oo waxay sameeyaan warqadan intay hadda iska qoystaan, musqulaha galaan oo warqadda waxoogaa biyaa ku qoystaan bay xubinka nijaasada saa u marmarinayaan. Warqadii qoyan waxay leeyiin waa istijoonaynaa, kuwaasna way sii nijaaseeyeen. Shayga la rabo haddaad warqad ku qaadanayso, warqad qalalan qaado ee warqad qoyan ha qaadan. Shay waa inuu qalalan yahay, waa lagama maarmaan. Ayib, marka cadaabulqabri baa arrintaa lagu mutaystaa, la iska ilaaliyo. Labadii shay uu rasuulku sheegay cilmi ahaan saan u sheegno waxaa weeye kaadida oo kugu soo duulduushooda iska hagaajini, cadaabulqabri baa lagu galaa. Namiimada dadka laysku dirayana cadaabulqabri baa lagu galaa. Dadka in laysku dirana cadaabulqabriga lagu galaa. Ayib, fa ina caamata cadaab alqabri minhu, kaa inta badanba waxaa le cadaabulqabrigu kaadidaas aan layska ilaalinin bay ka timaadaa. Waa arrin aad u adagee la socda. Rawahu Daara Qudniyu. Walilxaakim, xaakimna waxau akharu cadaabi alqabri min albowl. Akharu cadaab alqabri, cadaabulqabriga inta ugu badani kaadiday ka timaadaa. Huwa saxiixu lisnaad, waa xadiis saxiix. Sheekh Alalbanina wuu saxiix, Saxiix ljaamic buu ku saxiix. Wa can Suraaqa bni Malikin, waxaa laga wariyey Suraaqa ibnu Malik. Suraaqa ibnu Malik waa ninkii hawshu ay ka qabsatay wey maalintii rasuulka la caydhsanayay sala allahu alay wasalam. Ninkii intuu kala baxay faraskiisii qaatay, uu eebadiisii qaatay, guriga gadaal ka baxay, halkaa ku cararay oo rasuulka daba cararay oo soo gaadhay oo qabtay, oo laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam Ilaahay uu ka qabtay ee faraskiisii dhulka la galay. Faraskiisii dhanna hadda somaydaan arag, dad somaydaan arag ee internetka iyo mediaha waad aragteene, dad dhulku la go-ayo. Waxyaabaha cajabta badan, dad saa u wada socday oo isla socda oo hal ruux oo keliya dhulku la go-ayo. Ha dad dhan oo laamida maraya oo laba ruux uu la go-ayo, baabuur dhan oo isdaba socotay oo hal baabuur uu la go-ayo. Waxyaabaha cajabta badan, yani maqtiga Ilaahay iyo cadhada Ilaahay qofkaas ay ku dhacayso. Ayib, ummad dhan uu la go-ayo, magaalo dhan oo rogmanaysa, kuwo dhan oo xeebaha fadhiya oo ummad macsaysanaya oo hal mar la waayayo, wax doon dhan oo maarata dhulka iyaduna gelaysa oo fisqi lagu samaynayo. Ayib, marka akthar waa Suraaqan ka waday. Suraaqa marka maalintaa faraskiisii markuu caydhsaday rasuulkii Abubakar uu soo gaadhay markay hijroonayeen, saa marka u fiiriyeen, Ilaahu naga qaba, uu rasuulku u duceeyo, maarata Allow naga qaba la yidhi, hal mar buu faraskiisii dhulka galay. Marka labada jeeni ilaa dhudhumadaasaa celiyey, gig uu ka siiyey. Markaasuu intuu ka soo saaray buu haddana kasoo daba carro, haddana mar labaad buu sii galay, haddana wuu ka soo saaro, markii saddexaad buu xoog u galay.
Ilaa faraskiiba inta badan uu qarsoomay. Subxaana Allah. Markaasuu hadlay uu yidhi, waan idin daynayaa, ii istaago. Oo markaasaa la wada hadlay oo si fiican loo wada hadlay. Wixii sahay ee watayna uu yidhi, aan idin siiyo. Wuuna meeshuu tawxiidka Ilaahayna ku qaatay, wuu ku islaamay, wuuna soo noqday oo ummadihii kale uu ka celiyey. Uu yidhi, war meeshan anaa ka imide, wax jooga male, iskaga noqdo meeshaan. Sidaasaa marka hawshiina ugu nabad gashay, isaguna uu ku badbaaday. Maalintii hore, gelinkii hore, wuxuu yidhi, waxaan ahaa Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam adduunka dadka jooga qofka ayaan ugu necbahay buu ahaa. Gelinkii dambena adduunka dadka jooga qofkaan ugu jeclahay buu ahaa. Subxaana Allah, waxbaa la tusay, sooma? Suraaqa bnu Malik radi Allahu canhu wuxuu uhi, qaala, wuxuu uhi, callamanaa rasuulu llahi baana baray sala Allahu alay slam fi lkhalaa, rasuulku musqusha sida loo galuna baray. Wuxuuna baray an naqcuda, inaanu ku fadhiisanno, cala alyusraa, lugta bidixda, wa nansiba alyumna, midigtana aanu iyada kor loo taago. Yani marka la fadhiisanayo, xadiiskan Bayhaqi baa wariyey, sanadkiisuna waa daciif, Sunanulbayhaqi waana daciif, majhuul baa ku jira, xugumaha lagama qaadan karo. Ayib, laakiin waxa uu sheegaya waxa weye qofku markuu fadhiisanayo, musqul ahaan u fadhiisto, lugta bidixda in waxoogaa la cuskado, lugta midigna waxoogaa ay taagan tahay. Dee musqulahan hadda lagu fadhiisanaya salka la dhiganaya ay ma jirin oo qaabka loo fadhiisanaya baadiyaheeni. Haddaba Africa haddaad aadaan oo tagtaan, sidaasaad ugu tegaysaan. Musqulaha xitaa la isticmaala inta badan waa musqulihii iska dhulka ahaa oo maaragtay aad fadhiisanayso, kada loobsanayso, ama meel bannaan baaba dee qofku fadhi. Marka markaas waxaa ugu fiican niman dhakhaatiir oo xitaa xadiidkan runtii ka hadlay, Adoctor Adabiib Maxamed Cali Albaar nin la yidhaahdo, wuxuu yihi, axsani ariiqada ugu fiican qofka inay xaajada iyo wax calooshiisa ku jira ka soo baxdo waa inuu dhulkana fadhiisto, lugta bidixna waxoogaa uu cuskado, lugta midigna waxoogaa ay saa u yaro taagan tahay. Waa qaabka ugu fiican oo istikhraajka wixii ku jira calooshaada uu ka soo bixi karo wey. Ayib, lakin xadiiskuna waa daciif. Wa can Ciisa waxaa laga wariyey ibnu Bardaan, Bardaad, Ciisa ibnu Bardaad, riwaaya kale ama Yazdaadna waa la yidhi. Can abiihi wuxuu ka yiri radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, kana waa daciife, idaa baala axadukum, qof idinka idinka mid markuu kaadinayo, falyantur, ha gilgilo ama ha jiido, dakarahu, xubinkiisa taranka, halaatha maraatin, saddex jeer ha jiido ama ha gilgilo. Rawaahu Ibnu Maaja fi sanadin daciif. Waa daciifkani, laakiin waxa uu ka hadlay Ilahay amarkii. Mararka qaar waxaad odhanaysaa axkaamta axaadiis badan oo daciifay wax ku dhisaan, inkasta oo axkaamta marka laga hadlay kutubta muhimka ah ee waaweyn ee muctamadka ama meelaha hoose iyobaad maarata ku arkaysaayo, ee kuwa waaweyn hadda sida fiqi Shaafici oo kale marka laga hadlay kutubtiisa muhimkaa, kutubta Imaamu Nawawi oo kale iyo Raafici iyo Imaamu Shaafici kitaabkiisa Al-Um iyo kitaabka Minhaajka iyo kutubta maraajicda waaweyn, Cumdaha kitaabka la yidhaha Cumdatu Saalik iyo kutubta waaweyn ba, Irshaad Saaric iyo, laakiin Safiinaha iyo Baajuuriga iyo Tawshiixa iyo Qaasimiga iyo kuwa yowaa hoose baa laga yaabaa inaad wax badan ku aragto, khaasatan Baajuuriga haddaad hoostiisa aqrido oo sharaxa aad gasho, wax badan oo iska luqusiyaad ah iyo wax badan baad ku arkaysaa. Marka waxaa kamid ahon hadda ka wadaa xadiiskan daciifkaa bay wax badan ka qaataanoo waxay dhahaan qofku markuu musqulaysto waa inuu musqusha marka soo baxo xubinkiisa taranka intay raggii qabtaan waa inay saa u gilgilaan, saa u warfiyaan, way ka soo saaraan waxa ku jira. Qaar kale waxay yidhahdaan waa inuu tanahnu intuu maanta dhan yidhaahdo socsocdo, lugaha dhulka ku garaaco, lugaha dhulka ee uu ku garaaco. Qaar kale waxay yidhahdeen waxaa inaad sugto ood intaa socsocoto ood xubinkii jiijiido ood warwado ilaa 40 riti oo isku xidhiidhsan ay ku dhaafaan. Waa meeqa intaas? 40 riti cambaign wey, cambaign dhanoo socdo, 40 riti oo laisku xidhiidhiyey intay ku dhaafayaan ee gilgil oo intaa ruux ruux. Marka waa hawl adag wey. Qofkaas goormuu shaqo qabsanaya, goormuu hawl kala qabsanaya, goormaa salaad la tukanaya, goormaa safkii la gaadhaya, goormaa jamaacadii lala tukan karaa? Haddii la ninkii waliba 40 daqiiqo, 40 maarata riti intay socdaan ee maarata xubinkiisa ha ku mashquulo. Qaar kale, Shariif Cabdinuur xafidahullah baa wuxuu odhan jiray, Qaar baa waxaa laga sheegaa intii meel kore ay qabsadaan oo xadhig ay qabsadaan inay isi soo daayaan, oo inta xadhiggaa intuu qabsado dhulka jig hal mar iska siinaya, balse wixii ku jira uga soo baxo. Yani ya waa saas wey. Marka waa saas wey. Marka waa kulli waxaasoo dhan oo la isku soo duuduubay waa tanatuc iyo quluub iyo xadgudub iyo ifraad iyo wax aan jirin weeyaan. Waxa weeye qofku ha musqulaysto, ha hubiyo inay nijaasadii ka dhammaatay. Muhiimaddu waa intaa keliya, iska hubi inay kaadidaadii dhammaatay, ee ha isku daadaadinin, ha isku firfirdhinin, kadibna iska tirtiro, iska dhaq. Waa intaa keliya waxa meesha yaalla. Biyo badan qaar baad aragtay oo caagad dhanna kusoo istijoonaya, qaar bay caagaduba ayna ku filaanayna, laba caagadood moo kale istijo u qaadanaya. Horey baynu usoo marnay sooma rasuulku intuu ku istijoon jiray sala allahu alay wasalam muxuu ahaa? Meeqaa nari uu ku istijoon jiray? Weyso waa hal koobo, hal koobo ayuu ku istinjoon jiray. Yacni weysadiisa waxay ahayd istinjada miyaan ka hadal mise weysadayba ahayd? Weysadiisa dhan, weysadaa waxaan kusoo marnayba inay ahayd waxa uu kusoo istijoon jiray. Haddee geedaha iyo warqadaha iyo dhagaxaanta iyo waxaasaaba la isticmaali karaaba hadday biyo la-aan ay sii jirto. Kuwaas macnaha biyaha way noo imaan doonaane, shardiba ma aha inaad mana kala fadli badna la yidhahdaa. U fiirsada, mana kala fadli badna in la isku darana xadiiska soo socdaa bay noo sheegi doonaa, waxba muhimna ma aha. Wayse fiican tahay nadaafadda inaad biyo ku nadaafad qaadato, oo reer ahlu Quba baynu arki doonaa. Biyaha in lagu nadaafad qaato waa wax fiican, oo dee qofkii uu nadiif u ahaado oo iska dhaqan nijaasadii waa wax fiican, sida ugu fiican wey. Marka laakiin waxaan aragnay rasuulka sal alla alay slam isagoo oo hal koobana ku weysaysan, hal koobo, koobo yar, waa koobo waad garan kartaa, waa caaga yaroo biyaha lagu cabo wax ka siiya, isagoo intaas ay weysaysa, qabayskiisana saddex koobba ku qabaysanaya. Marka innagana waad aragtay waxaan isticmaalo, israafkuna meel buu galaa ogo, xataa webiga dhinaciisa haddaad taagan tahay israafku wuu galaa. Muxuu lagu ciyaara biyaha iska furo, iska daad. Hadda weysadeenna waad aragtay iska socota gow, hal qof baa iska furay. Way fiican tahay qofku inaad markaad weysa marna saa isaga xidho, marna aad meelo badanna waaba loo sameeya. Insha Allah inaan sidaa laga dhigaan rajaynaynaa, oo biyahani iyagu isxidhayaan, yani markaad hoos dhigatana ay kuu imaadaan, markii kalena ay sidaad meelo badan ku aragteen oo kale. Ayib, idaa baala axadukum, markuu kaadinayo qofkiin, falyantur, hafir, ha gilgilo ama ha jiido dakarahu, xubinkiisa tarankiisa. Marka waa daciif weeyaan, wax ka jira ma laha. Can ibni Cabaasin radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana nabiya sala allah alay slam sa'ala, wuxuu weydiiyey ahla Qubaa, reer ahli Quba ayaa wuxuu weydiiyey, oo faqaala, wuxuu ku yidhi: in Allaha eebbaweyne yusni calaykum, Ilaahay waa idin ammaanayaa, yusni calaykum. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maxaad samaysaan wey reer ahli Qubow, maxaad samaysaan? Ana nabiya sa'ala ahla Qubaa buu weydiiyey, faqaala: ina Allaha yusni calaykum, Ilaahay waa idin ammaanay, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, yani fiihi rijaalun, masjidu Quba, marka rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, rag baa jooga, dad baa jooga masaajidkaay oo jecel tahaarada, ee maxaad samaysaan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inaa anagu nutbicu, waxaan u raacinaa, alxijaarata, dhagaxa ayaanu almaa biyo raacinaa, aan ku darnaa. Ha xijaaro dhagaxaantii markaan warqadaha isticmaalaanu biyo iska raacina. Laakiin xadiiskan sanadkiisu Bazaar baa wariyay, waa sanad daciifa, Majmacu Zawaa'id Sheekh Alalbanina wuu daciifiyey. Laakiin sida saxdaa reer ahlu Quba biyahay unbay isticmaali jireen, biyahay isku nadiifin jireen. Marka sidaas ayaa laga wadaa, ma ogiye laba isku darku waxba macno gaara mala. Wa asluhu fi Abi Daawuud wa saxahu Ibnu Khuzayma min xadiisi Aba Hurayra biduuni dikri alxijaara. Marka xadiidku saxiix Abi Daauud buu Sheekh Alalbani ku saxiixiyey, laakiin qaybtan iyadoo oon lahayn wey riwaayadan hadda xijaarada lagu daray oo leey inaa nutbicu alxijaarata walma. Marka xijaarada haddii laga reebo oo biyaha uu lagu daayo waa saxiix xadiidku. Marka reer ahlu Qubaa biyaha ayay isticmaal, biyuhuna waa nadaafada dee ugu fiican weeyaan, oo asarkii iyo raadkiina way tirayaan, urtiina way tirayaan. Waxaa la yidhahdaa waxyaabahan kale oo lagu dahaaro qaadan warqadaha, hadda haddaad isticmaasho warqadu asarkii iyo raadkii way tirtiri, laakiin urtii ma tirayso. Laakiin biyuhu raadkiina way tirayaan, urtiina way tirayaan, labada arrimood ba isle. Baabu lgusli wa xukmu ljunuub.
Aan ku joojinay insha Allah. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina wasalam.